Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qalban, salaam fiican dhammaantiinba. Soo dhawaada asxaabta qalban, waan salaamay. Hurdaan ka soo kacay lagu qaato ma garat. Waxaan doonaya insha Allah la wadaago. Saa ujeedo, waxaan dul taagnaa ku Trust meesha ku jira 700 iyo 12 USDT. Sababta waan soo dhaweynay, waxaan qabsanay like 2 6 6 days baan qabsanay oo ku beegan July 20keeda, 20 July ku beegan. So maanta 19 bay ahayd. 19 markay ahayd berri, maanta ina harsan, berri markay gaadho waxaa laga rabaa insha Allah inaan 1K gaadhsiino ama ugu yaraan 900K. Okay, so marka insha Allah cream meesha USDT ku qoran tahay saa ujeedo, today inankan sameeyo waxa weeyaan kaliya aad ma badna maanta 1.5 7.52 plus 2 3 plus 3 plus 3.5 intaas waay. So website-kan kula wadaagna runtii maanta, website-ka horan kula ila soo wadaagay, runtii aad buu fiicnaa. So kan laftiisa waxaa la dhahaa Redbubble. Redbubble kan markii koowaad aan kasoo hadalnay maaha Redbubble. Website-kan Redbubble hore ayaanu soo aragnay oo kolley asxaabta aragtay way aragtay. FIB giisa koowaad uu runtii fiican yahay, 2.5 baa laga sameynayaa. So garanaysaa, waan isdiiwaangelin doonaa marka koowaad sida caadiga ahayd. Kadibna insha Allah waxaan sameyn doonaa inaan isku dayno. Kadib okay, website insha Allah qaabkan buu soo furmi doonaa. Kadib meesha ku qoratay sign up baan taaban doonaa. Kadibna insha Allah email baan gashan doonaa, sidoo kale password. Kadibna insha Allah sign in baan leeyahay. And then sign markaan dhaho, saan buu soo furmi doonaa insha Allah. Website qaabkan buu soo furmi doonaa, gudaha waan kasii geli doonaa. Red Bull weliba energy drink wax noocaas ku qornay like hore u aragtay maan filayaa. Waan kasoo hadlay marar badan, muuqaalka ku jira waan filayaa channelka. So qaybta koowaad 10 baa laga shan iyo waxa ka samaysa 2.5, qaybta labaad 20 baa laga shan iyo waxa ka samaysa 5.88. So marka insha Allah cream meesha ku qoranta recharge baan dhahay, kadibna USDT TRC 20 baan dhahay. Intaa markii aan sameeyo, meesha ay ku qoran tahay copy ayaan taabani, kadibna Trust Wallet baan soo taabani, kadibna USDT baan taabani, and then send baan kusii dhufan, and then paste baan leeyahay, then USDT like camal meelaha next baan sii dhihi. Kadibna meesha ay ku qoran tahay confirm ayaa kuusoo bixi doontaa. After confirm waxaa sameyn doontaa receive baad dhihi, kadibna copy baad dhihi, kadibna Trust Wallet baad toos waxaa leeyahay website-ka Trust Wallet ma Trust Wallet isagoo ku guda jirnaa waa sama. And then hoos baan socon markaa FIB koowaad Red Bull baan taaban. Halkii commission waxa weeye markaa 2.85 ku dhufani. Saa markaan ku dhufto, saan buu wareegay markaan shalba karin. Kadibna meesha homeka ku dhufan, kadibna withdraw baan dhihi. Marka insha Allah 2.85 baan gelin, halkana wallet addresska gelin, halkana insha Allah passwordkan gelin, kadibna confirm baan dhihi. Almost saas insha Allah 2.85 saas igu baxay. Waxaan sugi markaa inuu message si toos igu soo dhaco si automatically ah. So meeshan ka u dambeeya waa 2.85 saasan kaga haynaa. Ka u dambeeya commissionkiisa waxa weeyaan orderkiisu 8.65 waa FIB 12. Maanta haddii FIB 12 ka furano oo every day aan gain garayno, every day maaha dee one hour maaha, xalay one month waxa ma waa every day. Haddii aan gain garaynayno $8,625, maxaa idinkan marmar inta WhatsAppkiina qorto. So bishii imika waa imisa? Bishii 8,000 30 cishaa ku dhufataa 8,000 weliba 600, 8,600 ku dhufo, imise soo baxay? Insha Allah cream we will reach, way iska gaari doonaa wax weyn maaha kulley. Website-ka insha Allah soo badan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad u mahadsantiin dhammaantiin.